Madashan ay ku qalin jabinayeen 97 arday oo ka qalin jabiyey maxadka caafimaadka ee magaalada Burco. Ardaydani qalin jabinaysa ayaa baratay kuliyadaha kalkaalisooyinka iyo kuliyadda umulisooyinka. Munaasabadani ayaa ka qabsantay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, waxaana goobjoog ah wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka mihnadayaasha caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday ururka umulisooyinka Somaliland, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa xalfadaasi ka hadlay maamulaha maxadka caafimaadka ee gobolka Togdheer, Marwe Faadumo Cismaan, oo sharaxaad ka bixisay ardaydani qalin jabinaysa.
Ardayda halkan ku qalin jabinaysaa waa 97 arday oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, 39 nursing iyo 55 midwife. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Markaan ka hadlo tayada, waxaa ugu muhiimsan ee annagu aanu xoogga saarra waxa weeyaan tayada waxbarashada ee dadka soo baxaya.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, gudoomiye ku-xigeenka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland Seynab Saalex oo ka socotay ururka umulisooyinka Somaliland, waalidiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa u hambaliyey ardaydani qalin jabinaysa.
Waa waxyaalaha Ilaahay loogu shukriyo nabadgelyada maanta halka aan u fadhino oo ku naaloonayno oo ku xafladaysanayno. In badan oo walaalaheen oo Geeska Afrika ayaan maanta haysan.
Waxaan Faadimo u markhaati furayaa, anigoo mas-uulkii gobolka ah, ardayda ka soo baxda maxadka caafimaadka ee Burco in aad iyo aad quality fiican yihiin.
Xaflad qalinjabin waxaa loo qabtaa arday la soo naqeeyey oo lasoo kala miidhay oo muxuu ahay haddii tartan la geliyey ayaa markay yimaadaan masraca u soo baxaan ama dibadda u soo baxaan ee la kala shaandheeyey ayaa loo qabtaa guulaystayaashii xaflad loo qabtaa. Marka dhammaantiin waa wada guulaysateen, guulaystayaal.
Marka aad sidan oo kale ardayda u qalin jabiso, run ahaantii waxbaa laga rajaynaya. Waxyaabaha laga rajaynaya maxaa ugu badan? Waa in lagula dardaarmo ardayda waxyaabaha laga rajaynayo. Waxyaabaha laga rajaynaya waxaa ka mid ah in caafimaadkeennu sare u kaco ayaa loo tababarayaa, oo ujeeddada ugu badan loo tababaraya ay tahay.
Waxaan halkan isu soo taagay oo keliya anigoo ku hadlaya magaca gobolka Togdheer ee neersanka iyo umulisooyinka, guddoomiyahoodii anigoo ah, waxaan ku faraxsanahay cududan quruxda badan ee ku soo biirtay bahda caafimaadka ama neersinka.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Gaani, oo madashaasi soo xidhay ayaa hadallo iskugu jira dardaaran iyo dhiirigelin u jeedisay ardaydani qalin jabisay.
Maantana waa meesha abuurtay ee ay ka soo baxaan midhaha quruxda badan ee qaaliga ah ee aynu goosanayno, kuwaas oo aynu rajo badan ku qabno inay gobolka Togdheer iyo guud ahaan qaranka Somalilandba wax badan u qaban doonaan ama ku kordhin doonaan. Waan u mahad celinayaa runtii. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta dadaalka la daba joogay ee wakhtigaa dheer aan ka niyad jabin ee mar walba rajaynayay inay maalin uun ka dhammaan doonto. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay maanta noqotay wejigii koowaad ama phase one-koodii oo ay maanta qaadanayaan dibloomadii, islamarkaana yihiin kuwo dhammaystay oo qalin jabinaya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 97-kii arday ee qalin jabiyey. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.